Ma fahantay?
Isaaq waa sax, baga caaya, waayo xabad baa idinkaba dhaxaysaba, caay wixii wuu ka gudbay, laakiin gabadha idin caayaysa miyaa ka gudbaysaan markaa?
Haa, waa ka gudbayna, ha iska caytanto.
Sax, waa run, waa fariid wallah, sax baga.
Hadal maxay taraysaa?
Hadalka isii markaa, Safiya.
Dhegayso, qof eeg.
Haye, kaaba nuuraan siinaynaa.
Qof qof isagii dhegeyso, qof Abdihaad
Ha, hadalka isii, xaqiiqda
Haye,
la gariiraysaa qofkan muudka gal.
Sugiba nuuray. Sugin adeer.
Kaaba nuur waa lagu siinaya, suginaada.
Dhegayso, qof isagii ma garanaysaa dulman oo dhibaato haysato oo meydkiisi aasan karin oo mag la siin oo xitaa iskada ninkii loo soo taagin, iyo annagoo ma garanaysaa dowladda Jabuuti hubkeeda macal xilka wadadaa marinay oo waxaan ku nanay saa Soomaali ma garanaysaa, dee waxaan ku meydkooda wadhnay, miyay nala tartamaya reerka masaakiinta? Marka waa yihee annaga magacayga ha noo dhigaan baan leenahay, bat saasaa ma taaganay ama ha wad wataan, Soomaali oo dhan baana wadatee. Hadalhayntu waa sharaf baa la yidhi.
Maya, maya. Sax sax, maya walaale, anigu waan ka baxay, waan ka baxay Ma dhamaysatay naag adagay?
Haye. Amaalay muudgal, kaabaan siinaynaaye.
Maya, inaad horta dhegayso, Buuhoodle.
Haye, dhamaystay.
Anigu Buuhoodle gabdhaha iyagoo Dhulbahanta waxaan ku haysanaa reerkaa Guda Biirsi laleeyahay, walaale macaane iska dhig baan magaranaysaa ku haysanaa, ma fahatay? Waayo reerkayga lama leefa lahaa, hadda Daaroodkii ugu horreeyey oo la kaftamay baan noqonay, ma fahantay?
Yaa.
Marka waxa weye Daaroodkii baaba nale bele kasta nagu soo dhigtaan Dhulbahanta.
Safiya, hablaha meega kala sii dee, waan iska yar
Ee dhegeysadee, Daaroodkii baaba haddana waxay nagu leeyihiin reerkii ugu horreeyey bele kasta la kaftabaad noqoteen oo dacalkasaa noo haystaa.
Haa,
Marka aniga waxaan ihi Buuhoodle cid kasta ha nagu soo dhisin, anagu Gudabuur lama kaftano, weligood qof Daarooda lama fadhiisan, ma fahantay? Lamana kaftin, lamana soo hadal qaado, sida maaragtay dadka maaragtay agoonta madaxa lagu salaaxaa lagu salaaxayo ku caayaya. Marka waxa weeye qofkan xidigta lagu sheegayo waa qof dulman, caydoodana waxba nagama taraysa, iska caytanta 200 oo sano soo socotaa.
Ma dhamaysatay walaale marka?
Anagu waxa weeyaan sholadeedu waxay ku joodaa Isaaq, Isaaq baa anagu iska celinaynaa.
Sax.
Ma dhamaysatay naag adag?
Marka walaale halkaan su-aalkaasii weydiiye iminka waa adigu hadlaaya qolkan aad ka hadlaysa hadda waxaa daawanaya dad 3000 kusii socda ayaa halkan naga daawanaya.
Daasi.
Walaalo, maxaad Isaaq intaad adigu ilaan shaqsi baa tahay, sida aad u hadlaysa naag Dhulbahantaa baa tahay, adigu maxaad Isaaqa subaxiina ugu waabariisan weyday? Gabadha ma taqaanaa tan yare ee gabadha gurigeeda kaadu ka urto, ma taqaanaa?
Oo walaale, miyaad arag qolkayna ka furan idinkaan arkin?
Naabalisug hortaa dee, war baan kuu sheegaya, yartan gurigeeda kaadidu ka urto ee maxay aheetoy doqonta Daarood la dhaho, taas subax kasta se usoo furanaysa. Iminka dad waxa daawada 58 qofa, 58 buu saaka cagacagaynayo qolku. Subax kasta way soo furataa, sawirkayga soo saarataa. Kolaad sawirka soo saarataan Buuhoodlana, idinka oo Isaaq karbaashayna sawirka Buuhoodle inta iska soo dambaysaan baa Isaaqa caayilaydeen xitaa hadda, ma fahanta? Haddaa isleedihi cidiidnimo daawanayso ee in adeer sharaftaydiiay, sababta ah idinku subax kasta ugu soo kalihi weydeen Isaaq 6dii habeennimo, 6da subaxnimo, waa in eeg qolada hore markay baxdo, qolo dambe waa inay raaba dambe soo gasho, qolo dambaa gelaysa, qolo dambaa soo baxaysa, qolada Buuhoodlana waxaa ku dayn lahaydeen meegaga culculus.
Walaalay dhegayso, hadeerba mayg waa la qaadanaa. Gabadha la dhaho Buuhoodle kusoo qoratay, magaaladeeda kusoo qoratay ee Habar Jeclo ee gabdho badan oo saaqa Haa, qolka cawo Jabuutaawi baa aroor walba ka furan, ma fahantay?
Habar Jeclo.
Waan ku karbaashnaa.
Meelana ogeyn baa furante.
Haa, oo 200 100 ay nagu daawataa, ma fahantay? Halkaasaan ku jafnaa, halkaasaanu reerka magaranaysaa lafahooda ku maydhnaa.
Idinkaaba dhaama, idinkaaba dhaamata isku kaadida.
Haa, halkaasaan ku maydhnaa, ma fahantay? Qolal gaara anagu leenaa ku maydhno.
Sax. Haa.
Marka waa kaas.
Ayaa sharaftayda maya, aniga qalbiga dambe kuma weydiinaya naag adagay, hawshaada qabso.
Haye. Okay.
Hiba Nuuro Hiba loo dhiibo.
Kaaba Nuura. Kaaba Nuura markaa rabta mayga. Haye, Kaaba Nuura, soo dhow.
Horta waxaa la yidhi
Kaaba Nuuraha u dhiibina, sug sug sug, Kaaba Nuura inoo jawaab, ma jawaab.
Maya, maya, anaa wax ka jawaabay, maya.
Naga deji inanta yar, naga deji. Sug.
Maya, anaa wax naagta maa u jawaabay.
Sug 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 Sug, inanta yar naga deji, ma cidna looma jawaabayo. Halow, halow, cidna looma
Naagta maanta anagaa meeg isla qaadana nica. Maxaad leedahay dee?
Naga deji ina adeer, inanta yar naga deji, naga deji. Jawaab ma hayna, naga deji.
Hibo, ina adeertaa dhegeysan, adeer.
In adeertaa dhegeyso.
No jawaab, saaxiib.
Su-aalaha ma sii wadnaa ma soo nagala horeeya annagu naftirkeena su-aalaha soo riixaa.
Maya. Waxa wax yar baan waxaynaya, isu qaale.
Su-aalaha madaxtooyada, haye.
Layskuma dhiibayo, mayga layskuma dhiibayo qolkan Safiicu kasha mayga layskuma dhiibayo.
Soo qabso. Hadal.
Ha, waa lagala wareegay qolkee, ku soco, xoogso sameecadaha xiro.
Mayga layskuma dhiibayo, may samaacada wallahi ma xidhanaye.
Maya, kusoo dhawow, sheekaa socotee, su-aalihii jawaabo, haye.
Maya, su-aalihi jawaabaa socday, laakiin waxaa jira waxay imika ka sheekeynayeen ay lahaayeen waxaan anagu ku haysanaa gabadhayada maxay ahayd, Samaroon daa iyo wixii lagu haystay baan u shidaya, aan soo saaray wixii lagu haystay ayaan shidaya.
Haye.
Xasuuqii dhacay looma kala harin bay tiri. Waa kan isug jacayl.
Fahmin dabadna way nacayday, halay way soo fadhiisatay.
Aaway dirtii, aaway dirtii, aaway dirtii?
Lagu hay dee hadda hooyadii wase maxaad ka daawanaysaan caydeeda?
Intiinaa dumaree daawanayo, markaa codkaasi wuxuu ka turjumaya idinkaa laydinka rabaa yaa. Haddaad daacatiin weeyaan, haddii kale idaan daacad ahayna dee maa saaxiibaha lagu kala yaacayaa meesha. Haddaad daacatiin codkaasi wuxuu yahay dee idinkaa laydinka rabaa aadoo sida caadiga.
Eeg, anigu qolkeeda ma daawado wallaahi, kalibyadeeda la gogoya meelaha iga soo horbaxaa, because ma daawado habar caacalo qolku xidhan. Maxay iyagu ka daawanayaan? Kuwan hoos tagaya way nacayda ku haya.
Maya, markay caytamayso Waabada hurudaaba, waabada hurudaaba, sababtoo ah 6da aroornimaad ima u kacaysaa xilligay caytamayso.
Maxay ka daawanayaan?
Dhegayso, cidno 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 caydeeda ma dhegaysato ma tagtee. Naagta adaa doondoontay oo farafareeye inaad hersiisto oo naagta wadwad oo qabiilkeena say u caynayso
Sacdiya, jilicsan baa tahay, nacalaa aabaha ku yaalla.
Adaa jilicsanan ayaa Dhulbaanta adaa cayda usoo jiidan ayaa iska celi naagta. Naag jilicsan tahay naayaa, habeen walba qol baa lagaa safray naayaa, naagaa Dhulbaanta adaa ku dhagaadna. Naa iska celi naagta naayaa, jilicsan baa tahay naa, iska celi naagta.
Kala deji, naa kala deji. Muud weeyaan ka deji. Muud geli, muud geli.
Mujaahidadu meel kastay joogtaa.
Naaya caydeeda naayaa adaa hadla naagta iska celi, banaanka ugu bax naa, iska celi, iska celi naagta.
Tuur, haddii kale block baa ku dejinaya, tuur.
Muudka geli, muudka geli, muudka geli.
Hooyada waxaana ceebaysay.
Muud geli, muud gal, muud gal. Muud gal.
Siyaasadda maxay tahay? No, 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 Buuhoodle.
Ha la ii soo helo gabadh Samaroon oo lenaa reerka inaga soo celi aadoo weyn. Idinkaan idiin dhiiba hadalka. Sida caadiga ah.
Safiya waa degi rabaa hal minute ma hadli karaa inaan degaan rabaaye.
Walaale, meera hadlaa intaydaan guda gelin.
Habboon soolo ex waxaan ku dhahay in adeertay soo dhawaaba naga baxday.
Meel waa ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay, haay.
Habboon, soo dhow saaxib.
Saaxiib, waa dhowahay.
Soo dhaweysaa.
Okay, hal minute inaan hadlaan rabaa bes. Horta aniga saan dhammaantiin horta 2000 oo qof waxaan u sheegaya, aniga life waa mamnuucay, farahana ka qaaday. So waxa waaye lifekana dhibtiisa haddaa inay ka sheekeeyo, so 7 days dhakhtar baa un jiifay, ma garat?
Yaa.
Wallaahi bilaa serious go'aanaan ka qaatay anoo life
Alla saaxiiba, waxaan kugu waayey, bismillaahi raxmaan.
Maxaa kugu dhacay?
Xataa qolka ACU-ga la geliyay, mataqaanaa dadka mataqaanaa geeridii nolosha udhexaysa.
Walaala, maxaa kugu dhacay?
Abaayey, halkaa beerkaa baa laigaga dhigay. Hadda kula hadlay dirqi baan ku hadlay, anaa laba kelmadood dhaha bis aan soo qabsaday. Halkaa beerka ah baa laigaga dhigayaa. Xataa waxaan ku dhahay naqaskaa laygu xirayaa. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay mataqaanaa waxun ku haya, laakiin waa dareemayaa ishooda igu dhacday, ma fahantay?
Acuudu billaahi.
Maxamdii afra gashatay.
Manaale masiibo.
Wallahi. Ah, TikTok marka wallaahi faa'iido ma laha. Mida kaleeto waxaan usoo qabsaday mida kaleeto Bahoodle inaan laba kelmadood ka dhahaan usoo qabsaday meeshaan. Horta gabdho badan oo wallaahi adduunka horta iska aniga haboon mid baan ku dhimanaya. Hadda waxaan la xanuunsanaya waa dad ishood. Haddana weli markaan dhakhtarka maanta kasoo baxay inaan sii hadlaa rabaa, laakiin life waa rokeeyey. Okay, mida kaliya aan ka hadlayaa waxay tahay naagahan Dhulbahante oo Bahoodle waa naagta keliya oo dhiigga u shubto, waa naagta geesiyada ah, waa naagta 100 naagood oo Dhulbahante haddii lasoo raadiyo xataa hal naag oo la geesinimo ah ama la dadnimo ah kama soo baxayso, ma fahantay? Okay, naag walba oon hadal aqoon oo cantarabashaq ah oo aan hal naag iska riixi karin inay maaragtay geesiyada dhan oo Dhulbahante ay daclada ku dhegto, aad baan horta uga xumahay. Walaahi haddaa waqtigaan qolalka soo furan jiray ahaan lahaydna waa soo furan lahaa, laakiin maadaama go'aan ka qaatay cad inaan qol soo furtana haddana iguma rajo jirto. Haddana TikTok inaan live dambe soo furto forever iguma arkeysiin.
Horta gabadha u duceeya.
Walaal, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaah ku caafiyo gabadha, faatixada u mara in Ilaahay ku dul qaado.
Orniyow dhammaantiin u duceeya inanta, dhammaantiin loo duceeyo Bonsol waxa weeye libaaxad wallah.
Haa. Oo waxaan serious maahane ummadda habaarka ku daaya.
Ummadana walaal iska wada cafi walaalo.
Haa, mida kaleeto sug, dhammaan waxaan u sheegayaa 2000 oo qof aan soo cafiyeen. Aniga cafis baa iga wada tihiin dhammaantiina, ininkan isoo wada cafiya insha Allah. Haddana waxaa bilmaha saa dambaa ballan kaleta dhakhtarka haddana aan ku noqonaya, waxay ugu dhaheen
Caafimaad ku rajeynaynaa biidni Illaahi alkariim.
Marka
Ilaahay ku caafiyo intaasay.
Haa, marka hadda waan dareemayaa weli xanuunkaan dareemayaa xalay ilaa hadda walaahi inama seexanin. Marka insha Allah waxaan idinku wada dhaafayaa khayr, kulligiina iswada cafiya, adduunka waa wax yar. Gabdhaha Dhulbaantana waxaan u sheegayaa gabdhaas uga fuqa mataqaanaa
Naasaha.
Daclada uga fuqaha. Anigana dee gabdho badan oo mataqaanaa in badan horta reero dhib waa iska ahaan jirta, iska wada cafiya dee mid qof oo qabaa male. Intiinaa meesha saaran cafis bayna wada deegsanaya, kulligiin cafis baa iga tihin aniga haddaa caaw dhinto.
Cafis iyo masaamax waaye.
Walaal, cafiya mase.
Naa Habboon Soolay, waa ku salaam. Horta gabadhaan bere baan ku tufaya, naa cafis baad iga tahay, anna isoo caf.
Cafis baa iga tahay, anigana cafis baa iga tahay. Dhammaan qof aan caloosha wax ugu hayaa ma jirto wallaahi. Anigoo waxaan ku dhahay tayda Ilaahay og yahay baan maxaan ku dhahaa qof walba qalbigan ka cafinaya, xataa anoon wallahi miirkayga joogin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan isii salaamayaa, cafi caafimaad baynu ku ogahay, jannada inoo ballama walaalayaal.
Maasha Allah.
Lambarkaaga ii soo reeb, Habboonay walaal.
Haye haye walaashay.
Ilaahay ku caafiyo. Xamdina u tag yaa. Xamdina waxaa iga furfur ku dheh halkaas fiiri.
Walaal Ma hadlaa Safiya? Waan ku salaamayaa walaal iyo dhammaantiin. Amaal.
Salaamuullah. Balaaya ay wadato.
Safiya, qolkaaga nidaam u samee dee, maxay tahay qof kasta iska hadlooya maana sii sameega.
Wallaahi carwal soo soo gashay tuuq may oranin. Xididta canjalada unbay shiday.
Dee qof kale hadloo dadka kala sii dee, dad kale iska saasaaran, mid kasta wax yar hadlaa bay leedahay, dad kala sii.
Walaala, wax yar baan hadlayaa wax yar
Uma umayaa suga baay adaa ugu dambaysa.
Adagu.
Fiiri canjiladii hadda hala falanqeeyo dee, canjilad baa lee naloo shidayo code. Waxayna tiri
Naa warka isii, warka isiiya, waa idin salaama dhammaantiin. Kabtaan baa horta u saarnaynaa baan ku qallafnee, laakiin toobiga ilaa aa qofka ka fahamta inuu isku soo dhex tuuro ma fiicna. Amaalay, maxaa tiri? Caraweele waan rabay miyaa tiri? Horta waxba idiin sheeg.
Muud kuma jirtid.
Walaalo, ma weelkii xumaalan iskala.
Oo amaal hawsheeda ha wadatay. Waxaan weydiiyey canjilad baa nilii shiday, canjiladii dee maxaad ka tiraadeen? Gabadhan waxay tiri, gabadhii hore waxay tiri samaroon yas baan iri, canjilad kalena waa la shiday. Canjiladaa maa falanqaysaan oo si cadaalad uga hadashaan?
Dee walaal, inan Dhulbaanto cajalad wadato soo qabo, maaha falanqayne, ilaa cod cod baa lagaga jawaabay.
Na annaga idiin sheegaynayna dhagaysta walaal, annaga daacaddu agtayda taallaaye Safiya.
Maxaad isla qaylinaysiin?
Daacaddu agtayda walaal aniga taallaa, ma ogtahay? Wallahi hadduu xataa qofku waxaan ku uri aan cadow ku ahay, runtaan sheegaa, ma fahanti?
Nacam.
Dee markaa walaala, dee canjaladaasi inay gabadhaasi gabadha ka baqatay dee waynu wada ognay. Safiya, adigaagana oga maynu su'aalaynaa walaal.
Adigu tabaraac aad u noqon haye.
May wallaahi.
War bal haye, bal aniga war bal aniga minute, war bal minute isiiya marka waayahe.
Tiimka isku laayee soo
Cajalada qofkii cajalad uga jawaabi lahaana ha keeno cajalad cusub.
Safiya Walaala Safiya, dhegayso. Safiya, dad cajalada wato dee soo qabo.
Maxaa khaldan?
Naamuud baan galaa.
Naabal Safiya walaa wakelima ku odhanaya Safiya, anaa kuu degaya.
Dee markaa Noqnoqonaa meesha meege.
Naabal, waan degayaa, suga maal. Maya, waan degayaa, maalay sug.
Udaa, ha hadashee, u daa bal, waan u daayay, u daa haye, waayahe, ku soco.
Salaamaya walaal, mashquul baan yara galaya.
In adeer Safiya, meesha cod baa lagu shiday.
Xidigta su'aalaan ku weydiinaa, ha bixin. Xidigta ha bixin, su'aalaan ku weydiinaya qaali wax yar. Bal waaye gabdha soo qafiir inta waa la isla wada buuqooyaaye.
Haye aragsanay deg waaye. Haye deg haye. Haddaad deg
Dee in adeer sug, waxbaan kuu sheegaynaaye. In adeer maaragtay, marka cod la daaro cod baa lagaga jawaabaye. Dee dumarkii Dhulbahantay meelaha yaacayay soo qabo iyo kuwii Daarood. Waan degay.
Haye.
Waad i salaamaya.
Okay.
Fiiri.
Iminka tan
Safiya.
Okay, halkaygaasaan ka sii wadanayaa.
Haya, sug bal.